Waxaa la yidhi fusuq oo dhan baa meesha isugu imanaya, khamri baa lagu cabayaa, xashiishad baa lagu cabayaa, muusigana samadaasaa la geynaya.
Samada?
Haa.
Waay.
Guriga markaa intaas oo jeer baa digniin la siiyey.
Waay.
Wixii buu joojin waayey.
Waay.
Kadib Farxiyo Fiskaa lala hadlay.
Waay.
Waxaa la yidhi arrinkaasaa jira ee arrinkan ka soo hadal ama kaalay gurigaagii iyo nin iyo jaarkii oo dhanna dariskii way cabanayaan. Markii iyadu joogtayna waxani may dhici jirin. Bal hadda eega hadda.
Haa.
Adigu sidii markuu joojin waayey, waxa dhacday in loo diray ninka la odhan jiray Laab Saalax ee Hargeysa u samayn jiray.
Waxaa weeye arrintii Farxiyo Fiska iyo ninkeeda oo maalin hore baraha bulshada intay imaadeen dhaleeceyn u jeediyey mataqaa reer Somaliland. Dadkii deriskaha waxay leeyihiin guriga ay degan yihiin Farxiyo Fiska iyo ninkeedaba waxaan u joogi weynay muusig, qayli, tumasho, xashiishad, balaayo, waxunbaa mataqaanaa ka socdaba. Marka waxay dhaheen qayli dhaanta dadka shacabka ayaa dirayba in dadka mataqaana laga qabto. Ko.
Heesaha dadka.
Haa.
Xildhibaanka Farxiyo Fiska inuu la hadlay oo afkiisa kula hadlay.
Sax.
Waay.
Adigu ninkii wax allaale wax uu joojiyey ma jirin, way kasii daraysun maalinba maalinta ka dambaysa.
Haye.
Way kasii darta.
Markii dambe waxa la gaadhay xitaa dadkii ku garaacayay albaabkii, askartii u timi inuu maqli waayo muusigii baxayo, gurigii loogu daato.
Yaa Rab.
Waxaad qabanaysaa Ilaahay hortiisa u qabanaysaa maanta qiyaamo oo qaawan yahay barxad uu taagan yahana.
Tani waa maxay? Bal walaal.
Qofkan khaaqd iyo quuqdaya may maqasin.
Walaala, sheekadan horta qof inankan haddii la cusuradaynayo, dee intaasoo sanuu Hargeysa ku noolaa.
Haye.
Waay.
Talabaada kale, qabiilku ka dhashay oo dhan baa Hargeysa degan. Isagu horta deegaan ahaan Hargeysa ma degana ninkani, Boosaasuu ka yimi inankani.
Waa reer Boosaaso miya?
Waa reer Boosaaso. Isaga iyo mid kaloo maxay Antar laydhaaba, isaga labadoodaba waa laga soo eriyey Boosaaso oo fusuq baa looga soo eriyey.
Haye.
Wale waa marqaankaasa lagu soo horreeyey.
Marqaankaasaa looga soo eriyey.
Waay.
Inkaarta reer Hargeysa ku dhacdayna, dib jir kasta markay soo dhawaystaanay dad ka dhigaan ayuunbu iyagii haddana dib ugu xaaraa.
Waay.
Haye.
Waa dhibaato haysata Somaliland maaha ee Hargeysa, weliba gaar ahaan Hargeysa.
Haye.
Haa.
Ma garatay?
Waay.
Cunsuriyad walaala lagu sameeyeyna ma jirto. Dadkani lacag iyo balaayay horta barteen oo media marka qofku uu soo istaagu yidhaa victim baanahay, dee in lacagayo loo guray barteen.
Ko.
Ma garatay?
Waa gar.
Waxa uu ka dhashay reerka uu ka dhashay sharaf bay leeyihiin, Somaliland ayay degan yihiin. Barkhad Batuunbaa wuxuu ku soo baxay 25,000 oo cod.
Waay.
Haddii la cunsuradaynayo, maxaa markaa loo cunsuradayn waayey islaantii Khadiijo ee Allaahi raxmee dhimatee Muqdisho wasiirka ahayd ee Gabooye? Markuu ka soo baxay ayaa waxay u ballan qaaday gaadhi inay u iibinayso Barkhad Batuun. Sheekadaa inaad maqashiya in kale ma garanayo.
Waay.
Markay u ballan qaaday ayaa kelmad Soomaaliya ku saabsan buu ayuu maalin wax adigu ay jireen buu ayuu hadal yidhi. Waa intay cod soo duubtay bay tiri: "Lacagti wataa, gaadhigan kuulahaa waan kuu iibinayaa, haddaad Soomaaliyaba wax ka sheegtay gaadhiga kuuma iibinayo."
Waa diiday.
Gabadh reer Somalilandna ayaa isla maalintii intay soo hadashay, maalintii ku xigtayna gaadhigii gaadhi ka qaalisan oo dhowr iyo 20 kuna saa u dhigtay.
Walaatee bal halaga u leeyahay waay.
Goobannimada markaa haddaba meeshay ka timee la sheegaa Somaliland bay weeyaan.
Allah Allah.
Saa aaminsanta.
Haddii markaa cunsuriyad lagu hayo, meel la cunsuriyadeeyanka.
Haye.
Maye, waa runtaa wey, halkaasi sax wey.
Waa rag dhan oo u dhashay Somaliland ayaa loo dilay oo codkay kusoo bixi lahaayeen isaga la siiyey.
Haa.
Ma garatay?
Waay.
Waxa weeyaan markaa walaalo, cid cunsuridaysay ma jirto. Inankani isagaa fusuqan. Anigu mar waddankanaan degana qurbaha 9-ka habeennimo markay gaadho, qof kastaana wuu og yahay. 9-ka hadday gaadho, muusig baad sheegtay, ilmahaygaan ka ilaaliyaa inay lugaha codku ay ku garaacaan lugta.
Adigu xagee joogtaa markaa, Umu Khaalid?
Qurbahan joogaa, walaalo.
Hargeysa yaa meedaa ciidamo seexata inaad soo niga tegey?
Walaalo, i dhegayso, yaan la seexanin. Dhegayso. Waa la seexdaa Hargeyso, waddan muslim weeyaan.
Lama seexda in adeer dee beriga hore kugu dambaysaa malaynaya.
Waa Huteelo waaweyniso ma jiraan? Xor baato, waad soo jeedi kartaa.
War Hargeysa waa la tuntaay.
Laguguma haysto soo jeedkaaga.
Waay.
Laakiin jaarku xaq buu kugu leeyahay, maaha ina jaarkii dhibaataysid.
Waay.
Waa inuu qofkani gurigiisii ku nasto de, walaalo.
Waa runtaa.
Ma garatay?
Ixtiraam bay kugu leeyahay derisku.
Diinteenaaba kuu sheegaysa. Iska daa fusuqan kale muusiga, war muusiga naga gaabi, waa bir Rabadaan, 27-kii bay ahayd iyo 28-kii markan oo dhibaatadan dhacda ee guriga loogu daatay markuu joojin waayey.
Waay.
Marka waxa weeyaan, qofka haddii dhibaato intuu isagu geysto, gacantiisa ku geysto, inuu yidhaa ummaddanoo sheekh iyo shariif leh iyo magaalo dhan uu ku nool yahay ayaan cambaaraynayaa, dee midhanimaan cunin ma qabtaan.
Maya, waxaasoo dhan layskama yeelayo. Dadka u daatay waa inaad keentaan iidoor oo ruwaayadda intaad iska daysaan.
Dhegayso walaalo, i dhegayso. Kuwii wadanka u dhashay, Somaliland kuwii u dhashay ayaan laga yeelayn siday rabaan inay u socdaan iyo siday rabaan u soconaya iyo muusig baa kugu shidaya.
Waay.
Huteelada ugu waaweyn baa 12-ka la damiyaa Hargeysa. Soomaad garan?
Waxaa ma jirtay.
Hidda Dhowr waa kaa, Hidda Dhowr naag reer Somaliland ala usoo halgantay weliba wadanka.
Yeela halgantay.
Ma garatay?
Sax.
Ma la rag iyo dumar isma dhex geli karaan marka muusiga la ciyaarayo xitaa.
Taa been.
Ya.
Taa been.
War i dhegayso.
Taa been waay.
Anigu markan imika guri deganahay waa
Arrintan marka hore waxaan moodayay in wax badan ka jiraan, laakiin gabadhan waxa ay sheegaysa dhan baa wax ka jirinba. Arrintan ay kusoo eedeysay ah in muusig ninka u daaraayeen howlahaas, marka waan la dhacsanaa, laakiin markii dambe gabadha ka dhacday. Waxaan ognahay Hargeysa in mataqaanaa si weyn habeenkii looga soo jeedo, muusigta mataqaanaa aad baa looga ciyaaraa, qaaciga mataqaanaa aad mataqaana loo garaacdaa, taa waa la ogyahay. Hoteeladu ay tiri waxay ku egyihiin mataqaanaa 12-ka, wax ka jira malaha, waagaa ugu baryo nin kasta mataqaana waa ogyahay. Rag iyo dumar ay tiri waa la kala saaraa, ma jiraan. Iska wadaa kala saaritaan oo qolol yar yar baa loo sameeyey Hidda Dhowr oo mataqaanaa rag iyo dumarka ay ku keli noqonayaan. Marka muusig baaka ay imaatana, waxaa weeye rag iyo dumar cid kala celisa ma laha. Meesha ma dowladda islaamiga ka jirta? Suurtagal maaha, wax ka jira ma laha. Marka taasay mataqaanay hadalkeeda dhanba yaa beeninaya. Marka hadalka Farxiya Fiska maaro ay sheegtay iyo ninkeeda, hadal meel weyn taabtay mataqaanay ahaa. Hadal wuxuu ahaa mataqaanay cunsuriyadna xooggan ay ka muuqatay oo ay leeyihiin dhibaatana loo geystay ay ka cabanayeen. Marka gabadhan qaabka ay ku bilowda hadalka weer qurux badnaa, laakiin dib bay kaga dhiiqaysatay.